Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo laga soo saaray war qoraal oo lagaga hadlay khilaafka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Qaramada Midoobay ay dhiirigelisay ka qaybgalka madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada shirka albaabadu u xidhan yihiin ee wadatashi ee ka socda magaalada Muqdisho, shirkaas oo dhinacyadu ay yeesheen 3dii ilaa 4tii bishan Abril. Waxaa kaloo ay sheegtay Qaramada Midoobay inay fahamsan yihiin qorshaha hogaamiyeyaasha Soomaaliya ee ah inay sii wadaan wadahadaladooda, waxaana ay ku boorisay inay heshiis ka gaadhaan wadahadallada muhiimka ah ee hadda socda. Shirkii labadii maalmood ee lasoo dhaafay hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada iyo madaxda xukuumadda federaalka Soomaaliya uga socday magaalada Muqdisho ayaa ilaa hadda dhinacyadu aanay ka soo saarin ajenda isla qaateen oo xal u noqon kara in lasoo gebagabeeyo khilaafka ka taagan qabsoomida doorashooyinka Soomaaliya. Maalinta beriya ayaa la filayaa in dhinacyada Soomaaliya ay isku soo noqdaan, siina amba qaadaan doodaha ku aadan dhammaystirka qorshaha geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya. Beesha caalamka ayaana si weyn isha ugu haysa shirkan u socda hogaamiyeyaasha Soomaaliya, waxaana weli muuqata sida ay daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya uga go'an tahay in dhinacyada Soomaaliya ee heshiis lagu midaysan yahay ka gaadhaan arrimaha doorashooyinka, si guud ahaan dalka Soomaaliya ay uga dhacdo doorasho loo wada dhan yahay. Ismaaciil Gur Xasan, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.